Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon oo hagaagsan, daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ciyaaraha oo aad duhur weliba marka laga reebo duhurnimada Axadda ah aad si toosa uga daawataan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Nairobi. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asaysan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Waxaan ahay Cabdifataax Ciise Ciise Cagadahab. Qodobada xiisaha leh ee aan duhurnimadan idinkuga hayo wararkeena ciyaaraha waxaa qeyb ka noqon doona, daawadayaal, xodxodashadii xoogga ahayd ee Cristiano Ronaldo oo xarigga u jartay in Juventus iyo xidigahoodu ay u xagaabaxaan magaalooyinka Maraykanka. Xidiga xawaaraha iyo xirfadda kubadda cagtu ay ku xayndaaban tahay kana xidigeeya Etihad Stadium, dhaawacii xalay soo gaaray ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac u keeni karo geedigii City ay ugu jirtay jeebku ridashada horyaalka Premier League-ga. Barcelona oo baayacii iyo beecintii tikidyadeeda bedeshay ka hor isku beegmitaankooda lugta labaad ee koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League-ga ee naadiga Manchester United. Cilmigayga iyo cimrigayga kubadda cagta intaan ciyaaraha cindigayga ku hayay, ciyaartooydan la cajaba waxay kala ahaayeen Ryan Giggs iyo dawacii caddaa ee Paul Scholes. Shanta gooldhaliyaal oo sidii dheemankii oo kale lagu kala iibsaday qandaraas lacageed oo la loodin waayey, weliba Lukaku iyo Pierre Emerick Aubameyang oo iyagu baaldahaba ka galay liiskaas. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ciyaaraha ee duhurnimadan oo aad ka daawanaysaan telefishinka CNA Somali TV. Xagga farsamada waa Jadiida. Mar kale kusoo dhowaada wararka ciyaaraha CNA. Mar kale wacan, daawadayaal, aynu ku bilowna wararkeena ciyaaraha. Qodobka ugu horeeya, xodxodashadii xoogga ahayd ee Cristiano Ronaldo ayaa xarigga u jartay in Juventus iyo xidigaheedu ay u xagaabaxaan magaalooyin kamida Maraykanka. Xidigan reer Portugiis ayaa isagu weli wajahaya baaritaan ku aadan xoogitaankii sida sharci darada ah uu ugu geystay ee gabadha la yidhaahdo Kathryn Mayorga, taas oo ka dhigaysa in marwada duqda ah, waa the old lady oo Juventus ahe, in ay bedesho xilli ciyaareedkan xagaabaxeedii ku aadanaa in markaasi Maraykanka ay aado. Cristiano Ronaldo ayaa isagu lagu eedeeyey in uu si sharci darro ah gabadhaas u xoogay, islamarkaana la leeyahay xidigan kubadda cagta magaca iyo mansabka ku leh ugaarsi ayaa xaggiisa ahaaday, taasoo ka dhigaysa in naadiga Juventus qorshaheedii ku aadanaa bandhiga koobka la yidhaahdo International Champions Cup oo Maraykanka ka furmi doona in markaasi naadiga Juventus ay qorshaheedii dib u habeyn ku samayso. Majalada la yidhaahdo New York Times ayaa waxay soo warinaysaa Juventus in ay ka fogaanayso in Cristiano Ronaldo, waa CR7, in ay u caga dhigto Maraykanka, taasoo ka dhigaysa in markaasi waaxyaha xagga amniga ay markaasi oo Maraykanka ay baadigoob ku hayaan Cristiano Ronaldo. Weliba xidigan ayaa baaritaankiisu u socdaa, taa oo ku eedeyntii gabadha la yidhaahdo Mayorga uu u geystay kufsi sharci darro ah 2009-kii. Marwada duqda waa Juventus ayaa iyadu filaysa baa leeyahay lugta koowaad ee International Champions Cup inay ku ciyaarto Maraykanka, balse ila la talineed ayaa u sheegaya Juventus in ay qorshahaas bedeshaan, islamarkaana Juventus ay lugta koowaadba ku ciyaarto Aasiya oo markaasi ay ku dhammaysato ayay markaasi kula taliyeen. Juventus ayaa iyadu waxaa laleeyahay waxa ay markaasi iyadu sameyneysaa qorshe ku aadan in Cristiano Ronaldo aysan geynin Maraykanka. Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la weydiistay oo markaasi la weydiiyo, la yidhi: "Waxaad samaysaa DNA daada, waa DNA daada, deoxynucleic acidkaaga ama deoxyribonucleic acidkaaga soo dhiib." Dabcan waa dheecaan. Dheecaankaas lagaa soo qaado Cristiano waxaa loo barbar dhigi doonaa dheecaanka gabadha la yidhaahdo Mrs Mayorga. Kadib haddii dhacdadu ay sax noqoto, waxay noqon doontaa in markaasi waajibaadkii adiga markaasi lagaa rabay aada gudato, oo ah sharciga inaad hor timaado.
Iyadoo markaasi Cristiano weli uusan markaasi dheecaankii DNA da uusan weli gudbinin, islamarkaana booliska baaritaanada magaalada waa Las Vegas ayaa iyagu markaasi ka dalbaday inuu sidaa Cristiano sameeyo. Xidigan reer Portugues ayaa isagu hadda wuxuu tababar la qaadanaya xulkiisa qaranka Portugal, taa uu u diyaar garoobayo UEFA Europa League isla reebkiisa oo goordhow furmi doona. Xidigan ayaa isagu waxa uu diidan yahay keeskaas ku aadan in markaasi isagu uu kufsi u geystay gabadhaas la yidhaahdo Mayorga, halka qareenkiisu waa Cristiano Ronaldo. Qareenkiisi uu leeyahay waxaa dhex maray Cristiano Ronaldo iyo gabadha la yidhaahdo Mrs Mayorga dabcan waxay ahaayeen wax caadi ah oo dabiici ah oo heshiis ahaa, ee wax kufsiya Cristiano iyo Mayorga ma aysan dhex marin. Xidiga xawaaraha iyo xirfadda kubadda cagtu ay ku xayndaaban tahay kana xidigeeya garoonka Etihad Stadium, dhaawacii soo gaaray xalay ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac u keeno geedigii naadiga Manchester City ay ugu jirtay jeebku ridashada horyaalka Premier League. Xidiga la yidhaahdo Leroy Sané ayaa isagu xalay waxaa laleeyahay wuxuu ku dhaawacmay kulan markaasi xiise badnaa oo ka tirsanaa kulamada saaxiibtinimo ee xulalka qaaradda Yurub. Serbiya ayuu kulankan dhex maray, waa Serbiya iyo xulka qaranka dalka Jarmalka ayuu dhex maray, iyadoo ka dhigaysa in xidigan dhaawac aad u daran uu soo gaaray, walow kadib majaladuhu ay baahiyeen in ciyaaryahanku xaaladiisu hadda ay tahay mid soo kabsanaysa. Leroy Sané ayaa isagu waxaa laga rijo qabay in markaasi kulan isreereeba oo Euro 2020-ka isreereebkiisa xulka qaranka dalka Germany uu wajahayo Holland inuu xidigaha safka ugu horeeya uu qeyb ka soo noqdo, taasoo ka dhigaysaba inuusan gaarin kulankaaye. Kulankii saaxiibtinimo ee Germany iyo Serbiya dhex maray ayaa ciyaaryahankan waxaaba ka soo gaaray dhaawac aada u daran, waxaana dhaawacaas u geystay xidiga la yidhaahdo Milan Pavkov, taasoo xidiga la yidhaahdo Pavkov uu leeyahay ku talagal ma aysan ahayn. Marka la fiiriyo gudashadeeda waajib ee xulkayga qaranka ayaa ka dhigaysa in aan dadaalo. Xidiga la yidhaahdo Pavkov ayaa isagu laga saaray isagoo gudanaya waajibaadkiisa qarannimo kadib markii roose loo taagay dhaawacii qaldanaa ama taakalkii qaldanaa ee u geystay xidiga Manchester City garabka uga ciyaara ee Leroy Sané. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa dhacday in ciyaaryahanka garoonka laga saaro, taasoo ka dhigaysa in kulankaas Wolfsburg oo Jarmalka ah ka dhacay in markaasi 1-1 xulka Serbiya iyo Germany ay ku heshiiyaan. Marka la fiiriyo xidigan dhaawaciisu waxaa leeyahay hadda aada uma darana, oo ninka la yidhahdo Leroy Sané waa nin markaasi nasiib badan. Waxa uu yidhi: "Waxaan dareemayaa hadda inaan soo kabsanayo, wax anqowgayga ah oo jab gaaray ma jiraan." Sidoo kale macalinka xulka qaranka dalka Jarmalka Joachim Low wuxuu leeyahay marka la fiiriyo taakalka ama ninkan Leroy Sané haraatida lagu dhuftay, war ninkan nin nasiib badan waayuu yidhi, sababtoo ah mar haddii ciyaaryahan lugta sidaas looga haraatiyo, waxaynu ognahay in dhacdooyinka noocaas aynu ka dhaxalnay in ciyaaryahanka falkaas loo geysto uu jabo, laakiin Leroy Sané haddii uusan jabina nin nasiib badan waaye, ayuu yidhi. Leroy Sané ayaa qeybihii ugu dambeeyey ee ciyaarta la bedelay kulanka oo ka dhacay garoonka la yidhaahdo waa garoonka la yidhaahdo Volkswagen Arena oo naadiga Wolfsburg ay ku ciyaarto. Leroy Sané oo markii kulanku uu dhammaaday kadib la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay: "Markaynu fiirino," buu leeyahay, "bandhigaygii xalay wuu fiicnaa, wax walba waynu samaynay, dabcan wixii dhici lahaa ayaa dhacay, waan ku qanacsanahay bandhigayga iyo wixii garoonka ka dhacay." Germany ayaa wajahaysa baa la yidhi xulka qaranka dalka Holland kulan ka dhici doona Amsterdam, taasoo ka dhigaysa in xulka qaranka dalka Jarmalka uu wajihi doono xul haysta ciyaartooy aada u fiican oo dhammaantood ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn. Thomas Muller, Boateng, Mats Hummels, ciyaartooydaasoo dhan ayaa iyagu bilihii ugu dambeeyey si kale gooni gooni ah waxay uga fadhiisteen gudashada waajibaadka xulka qaranka dalka Jarmalka, taasoo ka dhigaysa in Jarmalku hadda uu garoonka la soo geli doono xidiga da'yar. Sidoo kale waxaa leeyahay kulankii xalay waxaa gadaal laga keenay weliba qaybtii dambe Marco Reus oo ah kabtanka naadiga la yidhahdo Borussia Dortmund, taasoo ka dhigaysa in xidigan uu noqonayo xidig sameeya bandhig wanaagsan, laguna ogaa naadiga Borussia Dortmund bandhigii uu ka sameeyey waa ninka la yidhaahdo Marco Reus.
Barcelona ayaa baayacii iyo beecinteedii tikidyada bedesha ka hor isku beegmitaankooda lugta labaad ee Champions League oo ay fooda isgelin doonaan naadiga Shayaadiinta Cascas, si kale aan u idhaahdo Manchester United. Manchester United ayaa iyadu waxaa laleeyahay waxay si la yaab la horta uga soo baxday Champions League wareegiisii 16-ka lugtii labaad naadiga Paris Saint Germain, taasoo weliba kulan cajiib ah uu dhex mara labada naadi. Macalinkan waa Ole Gunnar Solskjaer oo isagu markaasi hadda ka arrimiya garoonka Old Trafford Square. Lugtii koowaad naadiga Paris Saint Germain 2 gool iyo 0 ayaa jeebka loogu rida Manchester United. Lugtii labaad waxaa la tegay garoonka naadiga Paris Saint Germain ee la yidhaahdo Parc des Princes, taasoo ka dhigtay in naadiga Manchester oo laba gool oo khasaaraha wadata inay garoonka soo gasho. Laba gool Manchester way la timid. Kadib waxaa dhacday in rigoore qeybihii ugu dambeeyey ciyaarta ay hesho Manchester United, taas oo guddiga VAR ama guddiga indhaindheeya qaladaadka garoonka ka dhaca ay go-aamiyeen in ay rigooro tahay. Marcus Rashford ayaa rigooradaas u bedelay gool, taasoo ka dhigtay habeen u wacnaa taariikhda kubadda cagta. Macalin Ole Gunnar Solskjaer 3 gool iyo 0 ayuu ku goostay tikidka quarterfinalka ama sideed dhamaadka Champions League. Laakiin Ole Gunnar wuxuu yidhi: "Ababay, waxaan wajahaynaa sideed dhamaadka, wax sahlan maaha," uu yidhi. "Naadiga Barcelona ayaan ku baagmanay." Barcelona ayaase dhankeeda waxa ay samaysa baa layidhi horudhac ku aadan tikidka lagu geli lahaa garoonka Camp Nou in ay qiimo kordhin ku samaysay. Weliba tikidka waa kulanka Manchester United iyo Barcelona lugta labaad ee Champions League, €120 ayay tiri waa lagu gelayaa Barcelona Camp Nou, haddii kale maho alla iska tago. Taas ayaa ka dhigaysa tikidkii ugu qaalisanaa oo Manchester United ay ku galayaan taageerahoodu garoonkooda garoon kaloo dibadda ka ah, dabcan garoon kale oo naadi kale, sidaasoo loo oran karaa. Naadiyada marka la fiiriyo, labada naadi taageerayaashooda dhammaan diyaar bay u yihiin. Weliba Manchester United ayaa iyadu ka jawaab celisay oo lugtankood waxay tiri iyana €120 ayay ku geli doonaan dhammaan taageerayaasha, taasoo ka dhigaysa in iyana Barcelona jawaab la siiyey oo Manchesterna ay jawaab siisay oo lugta koowaadna qiimo noocaasa lagu geli doono. Marka la fiiriyo isbedelka hadda dhacay ee tikidyada ka hor baa la yidhi qiimaha dadka u safraya Camp Nou ee Manchester United ka socda, dabcan hadda 6 maalin ka hor maantadan aan joogno, qiyaastii waxay ahayd qof walba qorshe ahaan in loo qoondeeyo inuu bixiyo £75. Hadda laakiin €120 ayay howsha isku bedeshay, taasoo ka dhigaysa in naadiga Barcelona ay bedeshay qorshaheedii ku aadanaa hanaanka ay markaasi taageerayaasha usoo geli doonaan garoonka Camp Nou oo weliba qiimihii tikidka la kordhiyey. Cilmigayga iyo cimrigayga kubadda cagta, intaan ciyaaraha cindigayga ku hayay, ciyaartooy aan la cajabay waxay kala ahaayeen waa Ryan Giggs iyo dawacii caddaa ee Paul Scholes. Xidiga la yidhahdo Cristiano Ronaldo ayaa qiixay ahmiyadda iyo wanaagga uu hayo wiilkii waqtiga wanaagsan kusoo qaatay garoonkii Old Trafford Square, waa macalinka xulka qaranka dalka Welsh, ninka la yidhaahdo Ryan Giggs. Marka la fiiriyo Cristiano, wuxuu yidhi ninkaas odaga ee Ryan Giggs, markaan isku aragno qeybta lebiska ee Manchester, wuxuu nafsadayda siin jiray ama maskaxdayda iyo qalbigayga wuxuu siin jiray moral ah in aan sameeyo wax walba oo aan qalbiga ku haysto ama aan tamaninayo. Cristiano Ronaldo ayaa markaasi isaga iyo Giggs waayo 6 sano ah ayay isla joogeen gegada Old Trafford Square oo naadiga Manchester United markaasi ay ku ciyaarto. Waa xilli ciyaareedkii 2003-dii ilaa ma 2009-kii. Reds waa naadiga Red Devils ayaa arrintaas intii howsha ay jirtay Ryan Giggs iyo ninkii Ronaldo ah ay iscaawinayeen, saddex horyaalkii Premier League ah ayay jeebka ku ridatay. Giggs dhankiisa waa ciyaaryahan qeybihii hore garab ciyaari jiray, balse markii dambe qadka dhexe yimid. Cristiano ayaa isagu wuxuu markaasi noqday qaab weerar weliba dhaliya wanaagsan ama mid ka mida xidigaha gool dhalinta ugu fiican ee horyaalka Premier League, waa waayihii Ronaldo iyo Premier League. 34 sano jirkan ayaa wuxuu noqday blockbuster ama ciyaaryahan aada u wanaagsan Manchester United kasoo ifa kana soo ifbaxa. Taas ayaa ka dhigtay in naadiga la yidhaahdo Merengueska Real Madrid ay dalab u dirto ciyaaryahankaas oo gegada Old Trafford Square 292 kulan markaasi isagu saftay, 118 goolna markaasi u dhaliyey dhammaan tartamada naadiga Manchester United. Giggs waxaa leeyahay Isagu waxaa la weydiiyey oo saxaafaddu ay weydiisay si fudud, war bal ka warnaa layidhi, waa kii ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida? Ma uusan jeejeysan, sidii ugu fududeed ugu sahlaneed ayuu u yidhi ciyaaryahankaas waa Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Giggs ayaa intaasi ku daray, ciyaaryahanka ugu fiican dunida waa Cristiano, waa ciyaaryahankii aan la ciyaaray ebed ee ugu fiicnaa. Intaas ayaa iga fiican buu yidhi wax walba oo aan sheegi lahaa ama aan ku qeexi lahaa ciyaaryahankan. Cristiano dhankiisa wuxuu yidhi, Giggs waa ciyaaryahan wanaagsan, waa mid ka mid ciyaartooyda aan la soo ciyaaray, waa cajibtiisa mid aan weli maskaxdeyda aysan ka go-in. Laakiin Cristiano wuxuu yidhi, haddaad i weydiisaan saxaafaddii oo la hadlaa, ciyaaryahankee kubadoo cagta intaad ciyaarayso oo dhan, marka Manchester laga tago waayo, kubadda cagtoo dhan intaad ciyaaraysa yaa ku cajabgeliyey? Wuxuu yidhi dawicii caddaa ee Manchester United iyo xulka qaranka dalka Ingiriiska waa Paul Scholes. Giggs ayaa isagu wuxuu yidhi Ronaldo nin wanaagsan waaye, haddana bandhigyo wanaagsan ka sameynaya Talyaaniga. Dabcan aad ayaan u aaminsanahay inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu fiican ee xirfadda kubadda cagta hadda, waana ciyaaryahan aan la loodi karin, ayuu Giggs raaciyey. Xidigan reer Portugiis ayaa isagu kubadihiisa waxay u badan yihiin garab, laakiin markii dambe wuxuu ciyaaryahanku kusoo biyo shubtay in uu weerar toose uu ciyaaro. Giggs ayaa isagu wuxuu leeyahay wiilkan da-aadda 34 sano jirka ah ee Cristiano weli wuu sii ciyaarayaa, weli ma la joojin karo. Wuxuu intaa ku daray weli waa garab, weli kubadaha garabku ciyaartooyda markaasi wuxuu sameeya xirfado kala duwan isagoo garab ka imaanaya. Waa 34 sano jir, gool uu dhalinayaa, goolashuu shabaqa aggeynaya, weli waa gool dhaliye. Wax badan oo aan ka sheega ma aqan Cristiano, ayuu Ryan Giggs yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi weli wuxuu yaqaanaa hanaankii noocyada kala duwan ee goolka loo dhalin lahaa, madaxuu ku dhalinayaa, lugow kuugu dhalinayaa. Waa ciyaaryahan 6 sano oo aad u wanaagsan aan la soo qaatay, ayuu Giggs yidhi. Sidoo kale wuxuu Ronaldo yidhi Giggs waa nin aad u wanaagsan dhankayga, waa nin aan ixtiraamo. Nafsad ahaantayda inaan Giggs la aalamiiteeyo, garoon aan la galo, wax weyn ayay ii ahayd. Sidoo kale lama yaabayo anigu waxaan ahay, laakiin waxaan la yaabayaa hanaanka Cristiano, waa Ryan Giggs, uu markaasi kubadaha u abuuro una xirfadeeyo, siduu doonana kubadda markaasi uu ka yeesho. Shanta gool dhaliyaal oo sidii dhaamankii oo kale lagu kala iibsaday qandaraas lacageed oo la loodin waayey, weliba waxaa qayb ka ah Lukaku iyo Pierre Emerick Aubameyang oo baal dahaba iyagu ka galay liiskan. Marka la fiiriyo Premier League, marka laga hadlayo ciyaartooy ama ciyaaryahan weerar loo soo qaato qiimo cajiibana lagu qaato, aynu kasoo bilowno taariikh ahaan si kooban xidiga la yidhahdo Fernando Torres oo isagu 50 milyan oo pound uga soo tega naadiga Liverpool kuna soo biiray naadiga Chelsea. Xidigan Torres ayaa isagu wuxuu leeyahay taariikh xagga Premier League ah, taas oo iyadu keenaysa inuu waayihiisii Liverpool kasoo tago islamarkaana uu yimaado gegadii Stamford Bridge oo naadiga Chelsea ay ku ciyaaraysa waayadan. Marka laga hadlayo, wax dad badan ayaa ka hadlay Torreska tegitaankiisii naadiga Liverpool, Steven Gerrard ayaa qeyb ka ah, laakiin dad aada u fara badan ayaa la yaabay in Merseyside-ka uu Torres inta ka tago uu go-aan nuucaasa qaato inuu aado naadiga la yidhahdo Chelsea. Dadka qaar ayaa ku sheegay go-aankiisaas inuu ahaa mid aada looga fiicnaa. Dhanka kale, xidiga la yidhahdo Alexandre Lacazette, waa Alexandre Lacazette, ayaa isagu 52 milyan oo pound wuxuu kaga soo wareegay naadiga la yidhahdo Lyon, wuxuuna markaasi ugu soo biiray naadiga Arsenal. Arsenal ayaa iyadu taariikh lama ilaabaana kula soo wareegtay xidigan la yidhaahdo Lacazette ka gadaal waayihii Thierry Henry, Ian Wright, Dennis Bergkamp oo ahaa xidigo sumcad iyo maamuus ku leh naadiga Arsenal, taa oo ka dhigaysa in ay taariikh ahaan ciyaaryahan qaali ah oo xagga weerarka ah ay markaasi ku maamuusta naadiga Arsenal in ay lacag nuucaana oo 52 milyan oo pound ah ay ku soo iibsato Lacazette oo weliba hadda bandhigiisu aada u fiican yahay. Sidoo kale markaynu ka hadlayno weeraryahanada iyagu taariikhda kubadda cagta, gaar ahaan Premier League, lacagta khayrul caadiga ah lagu soo iibsaday, waxaa ka mid ah xidiga reer Gabon ee la yidhaahdo Pierre Emerick Aubameyang oo isagu 56 milyan oo pound naadiga Borussia Dortmund, waa Borussia Dortmund, looga soo iibiyey, islamarkaana markaasi naadiga Arsenal ee garoonkeeda Emirates ay ku keentay. Naadiga Arsenal markii Sanchez Manchester United uu ku biiray oo Manchester ay qaadatay, Arsenal waxaa soo food saaray walaac xagga weerarka ah kadib Naadiga Gunners ayaa qorshaysay in Sanchezkii ka tegay ee Manchester aaday ay kusoo bedeshaan Pierre Emerick Aubameyang, taasoo ka dhigtay in ciyaaryahankan uu noqdo mid hadda qaab ciyaareed iyo waayo wanaagsan ku haysta gegada Emirates Stadium. Waxaa qeybka ciyaartooyda kale Alvaro Morata oo 58 milyan oo pound kaga yimid naadiga Real Madrid kuna soo biiray naadiga la yidhaahdo Chelsea ama Blues. Waxay ahayd lacag kaloo khayrulcaadi ah oo xidiga reer Spain uu ugu soo biiray naadiga London ku ciyaarta ee Chelsea. Xilli ciyaareedkii 2017 ayuu ciyaaryahankaasi ku soo biiray naadiga reer London ee Chelsea, iyadoo markaasi naadigan Chelsea xilliga ay aad aysan ula dhacsanayn Diego Costa oo dagaalkiisa u batay. Dabcan waxay raadisay bedel weeraryahan kale oo markaasi la falgeli kara naadiga Chelsea. Maamulkeeda ayaa u gacan haatiyey una yeeray xidiga la yidhaahdo Alvaro Morata. Sidaa ayaa Morata lagu keenay gegada la yidhaahdo Stamford Bridge, taasoo ka dhigaysa in waayo fiican dabcan uu ku qaatay Morata, balse hadda uu dib isaga laabtay garoonka la yidhaahdo Stamford Bridge. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ciyaarahe. Lukaku qeyb ayuu ka yahay ciyaartooyda lacagaha khayrul caadiga ah lagu soo gatay, weliba weerarka iyo Premier League markaan ka hadlayno. Lukaku ayaa isagu 75 milyan oo pound waxaa looga soo iibsaday naadiga Everton, oo Manchester United ayaa iyadu markaasi kaga soo gadatay naadiga la yidhahdo Everton ee ku ciyaarta garoonka Goodison Park. Marka laga hadlayo Chelsea, waxay rabtay in Diego Costa intii aysan ku bedelin Alvaro Morata in ay Lukaku garoonka keensato, waa Chelsea, laakiin Manchester United ayaa ku garaacday saxiixa ciyaaryahankaas, taas oo Manchester United ay Lukaku garoonkeeda Old Trafford Square ay ugu soo caga dhigtay lacag gaaraysa 75 milyan oo pound. Naadiga Red Devils ama shayaadiinta cascas ayaa iyaguba waxay la tiicayeen walaa xagga weerarka ah, maadaama xidigooda Zlatan, waa xidigii Zlatan Ibrahimovic oo isagu markaa garoonka ka xidigeynayey, uu isagu xoogaa dhaawacyo ay hareeyeen, taasoo ka dhigtay in ciyaaryahanku awalba isagala jooga hal sano oo iska heshiis caadiya ah oo is-afgarada naadiga Manchester United, waa Zlatane, in Manchester xoogaa ay go-aansato in ay weerarkeeda wax ka bedesho, islamarkaana ay gegadeeda keento ninka la yidhahdo Romelu Lukaku oo lacag 75 milyan oo pound ay ku keento garoonka Old Trafford. Evertonna sidaa ayaa loogu qanciyey in markaas Manchester United ay iyadu soo qaadato Romelu Lukaku oo hadda waayo iyo waqti fiican ku haysta garoonka masraxa riyada ee Old Trafford Square. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ciyaaraha oo aad si toosa duhurnimadan uga daawanayseen telefishinka CNA xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaan ahay Cabdifitaax Xirsi Ciise Caga Dahab, xagga farsamada waxay ahayd Jadiida. Mid lamida barnaamijkan intaan ku kulmi doono berito, sidaas iyo nabadgelyo.